Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warar warbixinaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobadaanu saaka kusoo qaadi doono wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka baxay Burhakaba oo kaabiga kusii hayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo dagaal faraha looga gubtay oo laga baqdan qabo in uu ka dhex qarxo ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay lagu abaabulayay degmada Burhakaba ee gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Isla mida waxaan idinla wadaagi doonaa xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool waxa ay weerar kulul ay ku qaadeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laba arrin ayay ku weerareen madaxweyne Lafta Gareenna, runta ayay u sheegeen, iyaga oo ku baaqay in haddii Lafta Gareen uu isku dayo in doorasho gaara uu ku qabsado magaalada Baydhabo inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo isaga ka dhan ah. Haddaba fariimahan jabaada ah ee ka yimaadeen degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaanu wararkeena kusoo qaadi doonaa. Islamida waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey guddiga doorashada ee Lafta Gareen oo hadda ku mashquulsan shaacinta jadwalka doorashada Koonfur Galbeed. Haddaba macluumaadkii ugu dambeeyey wararka ku aadan howlaha ee doorashada Koonfur Galbeed iyo siday u soconayaan iyo Lafta Gareen oo u muuqanayo inuusan dheg jalaq u siineynin dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya iyo cadaadiska ay ku hayso madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa go-aamada waaweyn ee uu Lafta Gareen uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo si buuxda u garab istaagay Lafta Gareen. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Jubbaland ay ciidamo u dirtay Koonfur Galbeed si baa la yidhi lagu garab istaago duulaanka ku wajahan magaalada Baydhabo? Warar ayaan idinkaga henaa. Warbixinada iyo kuwii nagu soo kordho ayaa wararkeena ku daawan doontaan haddii Alla weyne uu qadaro. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragteeda wax dhisaysaa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Ku bilaawno wararkeena. Degmada Burhakaba ee gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si tirabeel ah ay ciidamo ugu daadgureynaysay ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamo ka baxay saacadihii lasoo dhaafay ee kaabiga kusii hayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo laga baqdan qabo inuu halkaasi ka qarxo dagaal aada u qaraar oo u dhex mara ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka amar qaata mucaaradka Lafta Gareen. Haddaba wararka la helaya ayaa sheegaya in ciidamadan oo aada u tiro badan in ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Baydhabo, halkaasi oo dhinaca kaleetana daafaheedu ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo aada u tiro badan, kuwaasi oo si gaar ah daacad uga ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku dhacyo ciidan ayaa laga baqdan qabaa in mar kale duleedka Baydhabo uu ka dhaco, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay iskuhorimaadyo ay ku dhex marayeen ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradka iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dagaalo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah uu ku dhex marayay halkaasi. Laakiin ciidamadiisa abaabulay ee hadda ka baxay magaalada Burhakaba ayaa la sheegayaa in ay duulaanka ay ku qaadeen magaalada Baydhabo uu noqon karo mid kamid a duulaanadii ugu qaraaraa, iyada oo ay suuragal ay tahay in goor walbaba ay xabadda ay dib ay kaga bilaabato magaalada Baydhabo. Magaalada waxaa laga soo tabiyey dhowrkii saac ee lasoo dhaafay inuu ka bilowday barakac aada u baahsan, iyadoo xaafado kamid a magaaladu la sheegayo in dadku qaar ay mar kale ay dib u bilaabeen inay isaga barakacaan magaalada. Fariimaha ee nabadda ee kasoo yeeraya salaadiinta dhaqanka waa kuwo aan kala joogsi lahayn, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xoogaga mucaaradka loogu sheegayaa inay xaaladda qaboojiyaan oo ay nabad kusoo dabaalaan. Magaalada Xudur ee gobolka Bakool dhinaca kaleetana waxaa ka socda abaabul kale oo xoog leh, halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi kasoo hadlay mas-uuliyiin kamid ah xubnaha mucaaradka Lafta Gareen, iyagoo fariin kasoo diray. Waxa ay xubno uu kamid yahay Xuseen Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la taliyaha arrimaha dastuurka u ahaa, sidoo kaleetana agaasimaha madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ahaa. Waxa uu halkaasi kasoo diray fariin kulul oo ku wajahan madaxweyne Lafta Gareen oo uu ku sheegay inuu yahay wiilka Farmaajo. Waxa uu tilmaamay in uusan qabsan karin doorasho, haddii uu qaado tallaabadaasina cawaaqibka ka dhasha mas-uuliyadeedu in uu isagu qaadi doono ayuu sheegay. Magaalada Xudur waxay ka mid tahay magaalooyinka laga abaabulayay kacdoonka xoogga leh ee ka dhanaa Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaasi oo ay abaabulayaan.
Mucaaradka salka ku haya Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, sidaynu kasoo xiganay saraakiil lagu kalsoon yahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kooxdiisa guddiga doorashada waxay ku holan yihiin diyaarinta jadwal doorasho, iyada oo ay soo saari doonaan guddiyada farsamo iyo sidoo kale qaabka ay u dhici doonto jadwalka doorashada Koonfur Galbeed, xilliga la dooranayo madaxweynaha, qaabka loo soo xulayo xildhibaanada, ergada iyo qaabka ay u howlgalayaan. Waxaana guddigu ay hadda ay gacanta ku hayaan waa guddiga doorashada ee uu Lafta Gareen dhowaan uu magacaabay qaabka doorashada Koonfur Galbeed ay u dhaceyso. Wararka la helaya waxay sheegayaan in haddii guddigan jadwalka doorashada ay shaaciyaan in laga baqdan qabo in xabadda ay ka bilaabato magaalada Baydhabo, maadaama Lafta Gareen hadda loogu kaadinayo, sida dadku qaar ay qabaan, in guddiga uu magacaabay afka baarkiisa uu yahay, laakiin tallaabooyin uusan qaadi karin siday siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay aaminsan yihiin. Laakiin dhaqdhaqaaqa laga soo warinayo magaalada Baydhabo waxa uu la xiriiraa in Lafta Gareen uu u muuqdo mid aan dheg jalaq u siineynin waxyaabaha kaga imaanaya mucaaradkiisa iyo sidoo kale dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaana uu qaatay go-aan culus oo ah in lasoo gabagabeeyo doorashada Koonfur Galbeed, maalmo koobanna uu isugu doorto magaalada Baydhabo. Mucaaradka Lafta Gareen arrintan walaac xoogla ayay ku haysaa, waxaana ay wadaan abaabulo kala duwan oo aan kala joogsi lahayn. Waxaana lasoo sheegayaa in ay bilaabeen inay u ruuqaansadaan magaalada Baydhabo oo ay doonayaan inay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqa ka dhan ah holaha ay damacsan tahay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee ah isdoorashada Lafta Gareen. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxaa lasoo tabiyey in uu garab istaag buuxa uu muujiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ku baahay warar sheegayo in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ciidamo uu ka diray magaalada Kismaayo ay ku dhowaanayaan inay tagaan magaalada Baydhabo si ay u garab istaagaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo hadda xaalku kusii xumaanayo marba marka ka dambeeyo. Jubbaland ayaa ay xogtu tilmaamaysaa inay hadda ay ka fakerayso ciidankaasi ay dirtay inay toos ay kaga qayb noqdaan dadaalada lagu garab istaagayo maamulka Laftagareen, kaasi oo hadda dagaal xoog leh oo kala kulmayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xoogaga mucaaradka ee kasoo horjeeda Laftagareen oo isku dhinaca. Haddaba haddii uu dhaboobo warka la xiriira in Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, uu ciidan u diray Laftagareen, waxa ay noqon doontaa mid kamid a dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee xaaladda, waxaana dagaalku uu noqon doonaa Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo mar kale ku dagaalamayo marka la eego Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Madoobe ciidamadiisa gaarka ah ee Birjeex miyaa si toos ah ee qeyb kaga noqonaya dagaalka Koonfur Galbeed? Waa su-aasha ugu weyn ee warbaahinta bulshada sida weyn laysaga weydiinayo. Ciidamada ka baxay gobolka Gedo ee markaasi Baydhabo tegay waxa ay macluumaadku qaar ay sheegayaan in ciidan gaar ah oo is abaabuleeyihiin. Warku qaar waxay tilmaamayaan in ciidanka Ismaaciil laga diray, laakiin warbaahinta xulka ma xaqiijin karto haddii ciidankaasi Axmed Madoobe uu diray iyo haddii si madax bannaan ay Lafta Gareen ay u garab istaagayaan. Warbixintaas oo idil aragtaada hoos noogu reeb lacana wararkan nabaadiino iyo nooli kulanto.